Maynaan qiimeyn, waynu liidnay. Waxaynu qiimaynay oo aynu kor u qaadnay laba yaroo dibjiro af qarmuunoo saaka lasoo istaalo lagu yidhi ninkaa profesorka ka daba hadla, oo xitaa istil aanan la garanayn inay Gadabuursi yihiin iyo cidda ay yihiin baan la garanayn, ayaabaynu buunbuuninaynaa, aynu ka dhigaynaa wax weyn. Adeerkeen oo hadal raganimo la ku hadlay oo xiniyihiisa fuulay oo isagoo Somaliland xisbi ka yidhi aanu doorashada qayb ka noqon maayo, saddex reer baa tihiin, reerkaan ahee Gadabuursi la yidhaahdana meeshani adeero waad yaraysateen, aanu qayb idinkama yihi. Hadalkiisiina maynaan qiimayn. Horta midhaasi anu waxaan u arkaa gef. Tolkayo aynu isa saxno. Waxaynu wada rabnaa oo aynu ka shaqaynaynaa waa quruxda Gadabuursi. Quruxda Gadabuursina waxay ku jirtaa shaksi kasta oo Gadabuursiya haddii uu qaldan yahay in la toosiyo, shaksi kasta oo saxsanna haddii uu saxan yahay in la taageero. Anu midhaasaan leeyahay. Axmed Ismaaciil Samatarna nin wax loo yeedhiye maaha, sidaad moodaysiin maaha. Adeero waa nin hal adeyg leh, waa nin karti badan. Shalay Gadabuursiyo halkaa wada jooga ninkii koonfurta Soomaaliya tegay ee hamiyey ee xiniyihiisa fuulay ee ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka milyana inuu isagoo Gadabuursiye madax u noqdo, waxa weeyaan xisbi la yidhahdo Hiil Qaran u samaystay ee doonaya inuu doorashada ka qayb galo, wuxuu ahaa isagu ahaa, cidi kalebay tirin, Gadabuursi muu taageerin, dhaqaale laguma bixin, xiniyihiisuu fuulay. Xiniyihiisii uu fuulay buu kaga soo noqday markii meeshii uu ku arkay waxaanan u qalmin inay meeshaa yaalaan Soomaaliya aanay isaga u qalmin.
Maxay maanta aynu ka Qaadanaa isaga.
Dhegayso, Somaliland buu yimid, Somalilandna wuxuu ku arkay waxaanan u qalmin isaga iyo tolkiiba. Duhur cad buu ka dhaqaaqay. Isagoo Hargeysa jooga ayaabuu siduu u hadlaya aad ogeyd. Maantana isagoo waxa weeyaan xisbi dhan wata ayaabuu yidhi meesha adeerow reer baa iscaashaqay, waxaan la qabanayaana doorasho maaha, reer baa iscaashaqay, anigoo reer Awdaloo nin Gadabursi oo Laandheero oo Gibili ilaa iyo waxa weeyaan Jabuuti degaana doorashadan qayb kama yihi. Bal hadalka uu ku hadlay qiimihiisa iyo miisaanka uu lahaa haddaad qiimeyn lahaydeen caawa sidaa dhalinyarta ugumaad shimbarwaaqlaydeenoo laba yaroo dibjir oo af yuuyuuban oo waxay yihiin aan la garanayn, xitaa makaydheere inay yihiin aanan la garanayn, hadalkooga ma inaad qiimayseen. Ana waxaan idin leeyahay, war dadkeenna karaamada leh ee waaweyn, Ilaahay baa weyne, hadday xitaa qaldamaan lagaba daba qaldamo. Haddii uu hadal raganimo ku hadlana hadalkiisaa la qiimeeyaa, waa la buunbuuniyaa. Anu midhaasaan idin leeyahay, waanad ku socon kartaan tobigiina.
Waxaan ku weydiinayaa inadeer ma Makaldheera wax yeelayey macnaha?
Waxbaa weydiin.
Waxa wanaagsan Gadabursiga marka la eego bini aadamka waxa weeye qofka in hal iyo laba loo yidhahdaa wanaagsan. Makaldheera waa boqortooyadii beeshan Gadabursi.
Waa naga dhaafa, waa caadi hadduu
Hadda mas-uuliyad eegada
War anu horta hadalka ugaas, hadalkayga faan waxaan ku Nimankani hadlay waan ku yidhi ugaas faan.
Waa fahmaya kaadin adeer. Waxaan jecelahay in adeer
Ayay faan horta nimankani maanta hadlay baan ka wadaa, xitaa inay reer Faarax yihiin cidima garanayso.
Aad iyo aad waan dareensan.
Makayldheero tusaalaha baan ugu soo qaatay inay reer Faarax yihiin, inay Maxamed Case yihiin.
Horta waxaan arkayay ninkii Maxamed ee reer Faarax oo maanta calankii Hillaac gubaya. Maxamed waa nin fariid ah, ma aha nin doqona, waa nin dareensan waxa weeye waxa uu yahay iyo sida ay wax u dhacayaanba. Qabiiladeenna Gadabuursi waxaa jira qayb inaadeer Ilaahay u dhaliyey karti, raganimo, waxa weeye sujaacnimo, ilaalo guud, inay noqdaan kuwo mar kasta waxa weeye dabcan ka ilaaliya guudka tolkooda guud. Waxa quruxsan la dookha. Gadabuursi waa kala astaysan yahay. Laga yaaba haa kuwa Makaldheera ah oo ku jira waxa weeye nimankan tuugta ah ee meesha xun inoo dooqay inay jiraan, waa wax suuragal ah, laakiin dadkeennu way kala astaysan yihiin, waana loo kala badan yahay. Qaybna waa qayban weligeedba waxa weeye taageersanayd Gadabuursinimadu inuu quruxsanaado oo uu cirka ahaado. Qaybna waa qayb u dooqi jirtay mar walba meel xun oo liidata. Waxaan qabaa oon hadalkaaga ka helay, Axmed Ismaaciil Samatar maamuus buu leeyahay, weyne hadday noqoto iyo adeernimo hadday noqotoba in la dhowro oo hadalka qofka ka soo baxaya uu noqdo hadal alaabaysan waan qabaa. Waayo waxa weeye liidkaaga iyo labeentaada haddaad madaxa boodhka u geliso wax jira noqon maysid. Waxaan jecelahay markaa qof kastoo Gadabuursiya, waxaan usoo qaatay Axmed Ismaaciil Samatar, qur-aanjay ku quus qaado ninkii qadiyad Somaliland xambaarsanaayow maantay laba go'day, madax meel ka sarreyso oo la taabtaa ma jire. Waar ninkaasi Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka ugu aqoonta badan ummadda Soomaaliyeed, waa akademi, akhlaaqiyan waa wanaagsan yahay, waayo aragnimo intaba waa haystaa, laakiin sabanku waa sabankii nacasko saaka la joogo. Waxa weeye inaan kan yar ee ka daba hadlayay ee xilkan ka xayuubiyey lahaa, laga yaabaa weyne inuu magaalo kusoo galay, uu yaro boobsado, waxa weeye breford intuu galay waxoogaa yar uu waxbartay. Waa adduunyada noocaasa.
Ee waxa weeye kofar roomka ku ridaysa ninkii akademiga ahaa ee aqoonta lahaa ee PhD ga ahaa ee wax weliba u raacayeen ee jaamacadaha dunida wax ka soo dhigay ee saadaasha dunida wax laga weydiinayey. Waa seven noocaasa. Waa geyga geeska Soomaaliyeed ama geeskan bogcaddan Geeska Afrika, gaar ahaan qaybtan Ilaahay nagu abuuray, ayaa noocaa u shaqaysa. Waxa weeye ninka aqliga lana kofar roomkay ku ridaa, ninka nacaska ana sare baa u qaadaa. Waxaan qabnaa marka waxa weeye iyadoo la dhowrayo oo la ilaalinayo, hal iyo laba waa inoo yidhi, waa wixii tol lahaayeen, waa abaar raaga walaalbaa leh, waa waxay gobi lahaataa in la qaato oo la maamuuso oo lagu quus qaato uunbay tahay. In meesha wax haba yaraatay yaallaa inaanu jirin. Haddii isaga laga dhigo waxa weeye in lagu awrkacsanayey, dee dabcan laga yaabaa waxa weeye waa nin raga. Waxaa la yidhi mataqaanaa nin ragi ciil cadaab ka dooray inuu qaatay baa suuragala, isaga oo nin akademi oo aqoon badan inuu Soomaalinimo wax ku raadiyo hankaa yeeshaa waa geesinimo Ilaahay u dhaliyey. Maaha nin nacasa, maaha nin la hoos.
Ka deg cami, baalka ka deg.
Soo dhowow marka.
Ha, asalaamu ullahi calaykum waraxma wabaraka. Cami Ismaaciil Samatar horta wuu mahadsan yahay, sababtoo ah qaabka wax u dhigay dee ugaa soo horena waan uga hadlay. Waxba ku celcelinteeduna macna samayn maysee, waxbuu u sheegay dadkiisa iyo degaankiisa intaba. Tilmaan cad buu siiyey. Waxaan uu sheegay inay xidhantay jidkii uu isagu ugu cadaalad raadinayay dadka. Ma aqaano mas-uuliyadda.
Inoo garaaca shaashadda kontonka inoo gaarsiiya.
De kolle waa aqoon-yahan oo wuu mateli karaa inuu dadkiisa u cadaalad raadiyo oo Oo wax kaga maqnaa isaa uga raadiyo.
Heestii gala dagaalka ma saaraniyo.
Laakiinse markayga horeba waxaan u arkay anigu inay quus iyo doqonnimo tahay aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin academy ahoo caalamka si weyn looga yaqaana inuu askari jaahila oo aftaagan oo mataqaanaa cuqdadaysan oo dabnaha cunaya inuu hoosta weliba yidhahdo buug baan ka qoray. Gef bay ku ahayd aqoontiisa iyo magaciisa intaba. Arrinta Muqdisho iyo inuu uu ka hadlay Hasawi iyo inuu damac ka yeeshay halkaa. Sabarada waxay tirahdaa geesi ilbo diraa. Haddii aad mataqaanaa 100 libaax dhexdood intaa istaagto waran qaadato waa nacasnimo. Waxaa muhiim ah markaad horta inuu dabcaa leeyahay, inuu damcaa yeeshay waan ku ammaanaya, laakiin sideedaba xataa dee damacaagu waa inuu ku salaysnaadaa mid caqliga saliimkii uu sixi karo. Nin raga wey dabcan halkaa la tegay, rag badan oo iidoora laftooda ma yeelan, laakiin se fudaydka uu ninkii hore sheegayey inay ka muuqato aqoon-yahankeenna ayaan anu dareensanahay.
Soo dhowow.
Arrinta kale ah
Laakiin ma yeel lahayd inaadeer Amiirow, ma yeel lahayd dabcan waxa weeye.
Iikaadi, ha iga dhexgelin, iikaadi, ha iga dhexgelin, iikaadi. Inamada ka daba hadlay Hasawiye iyo qolyaha mataqaanaa ay aaminsan nidaamka xaaraanta ma awoodaan inay mid halkaa ka soo hadlay ay jawaab u raadiyaan, laakiinse waxay awoodaan inamada ilmaadartooda sheekaysanaya mustaqbalka Gadabursi ka wada hadlaya ee barahan bulshada iskugu yimaadee dan Gadabursi ka hadlaya intay dhex yimaadaan inay eeda u soo jeediyaan oo yidhaahdaan: "Maxaad mataqaanaa saa u leedihiin? Maxaad saa u leedihiin? Miyaad cabanaysaan? Miyaad ooyeysaan?" Waa caqliyad borogrameysan oo laynaga soo diray meelo kale. Waa modelka ku badan dhalinyarteenna. Waxaan aaminsanahay Hasawiyow inaad waa annagoo ku ixtiraamayna intaad annaga wax noo sheegayseed akhlaaq iyo asluub iyo nidaam iyo mataqaanaa waxa uu naga mudan yahay Axmed Ismaaciil Samatar aadna barayso, adigaa u baahan waxaad barat inaad barato inuu waxa uu tulkaa kaa mudan yahay. Shakhsiyadaadu waxay kaa mudan tahay adiga naftaadu waxay kaa mudan tahay ilmahaad dhashay ubad baad leedahay waxay kaa mudan yihiin inay addoonnimada aad hadda raallida ku tahay iyo nidaamka Hargeysa inaad u shaqayso inaad raalli ku tahay oo uga ololeyso balaha bulshada inay ilmahaaga uu kaa mudan yahay uu xilkaa iyo mas-uuliyadda uu berrito hore kaala wareegay ilmahaagu, iyo inaad sidaan annagu ugu ordayno, inkastoonu aanaan kulahayn waxbaan qabanay weyn oo halka aan u soconno aanaan gaadhin, haddana ololaha iyo kicinta iyo baraarujinta dadka iyaga aan ku jiro inaad taa shaqadaadu noqoto ayaa ka qurux badan inaad gamba yaroo ay saddex liidle oo ay ku qoran tahay mataqaanaa tawxiidku ku qoran yahay intaad madaxa saarato aad tirahdo Somaliland waa muqadas. Maanta ma waxaad na leedahay saawiyo de inaad waad nala joogtahay, maxbuus baan waan soo dhiibay haddaad na leedahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, roog cas baanu ku dhigaynaa, waayo Awdal State iyo mataqaanaa dadka reer Awdal way kuu baahan yihiin. Cid kale ha welina, ilmaha dhashow hil Makeldheerana hiil kaagama baahno, reer Faaraxood ka dhalatayna hiil kaagama baahna, kaad adigu dhashay dhuuxaaga ka soo baxay.
Hiil kaaga baahan. Intaad addoonnimo ku raalli ahaan lahayd, inaad wuxuu leeyahay raadiso, berri kaa dhaxlo uu mustaqbalkiisa isagu madaxweyne ka noqdo, aad jid usii sallaxdo dariiqii uu madaxweyne ku noqon lahaa. Aabbihii baa halgama ahaa in la yidhaahdo oo inankaagu berri kugu faanayo, waxaa kaa xigta inaad danta Gadabursi ka shaqayso. Waan ognahay Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu naga mudan yahay, waanu ixtiraamaynaa, laakiinse eediisa haddii la sheego, taa macnaheegu gaf maaha inaan u gafayno. Intaad annaga noo jawaabaysana, waxaa waajib kugu ah inaad u jawaabto kuwa profesorka ka daba hadlay ee xisbigii Gadabursiga eed sheegi jirteen yidhi wax jiraaba maaha, odaygii Gadabursi meesha waan ka erini. Kuwaasaa kaa mudan inaad u jawaabto. Inaad annagana dhex timaado ood wacdi noo jeedisahay, macno badan iyo miisaan badan nooguma kama fadhiyaan agtayada.